Habeenkii xalay ahaa hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo jaa'isado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartan dhinaca orodka ah oo 5 kilomitir ahaa oo maalintii shalayta ahayd lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Tartankan dhinaca orodka ay ka qayb qaadanayeen orodyahano aad u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimid deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar u koobsado, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, waxaana gacan ka geystay qabashadiisa hay-adda GED, carwada Caynaba Business Center iyo hoteelka Isha Caynaba. Munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay abaalmarinta orodyahanada kala duwan ee ku guulaystay kaalmaha hore ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka hay-adda GED, waxayna u hambaliyeeyeen orodyahanada kaalmaha ugu horeeya ka galay tartanka dhinaca orodka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan u fadhinaa caawa inaynu soo xidhno iyadana tartankii orodka 5ta kilomitir ee ku ordayeen orodyahanada gobolka Saraar guud ahaantoodba aynu galabta qabanay. Waxaa ka qayb galay tartankaas ilaa 100 orodyahaan in ku dhow. Waxaa runtii tartanka soo qabaqaabisay hay-adda GAD. Waan halkan uga mahad celinayno oo ay nagala joogaan Master Peter iyo Master Sebastian labadooduba. Waxaana leenahay aad iyo aad buu u mahadsantahay GED ama German Emergency Doctors. German Emergency Doctors in badan bay nala joogtay, laakiinse oo marba dee 6dii biloodba qaar baa yimaada. Labada nin ee iminka nala jooga cid ka firfircoon oo ka activesan oo ka ciyaara jecel oo isboortiga ku dhex jira oo garoonka may ku ciyaaraan weyn ee rooga halkanay tartana ka wadaan. Aad iyo aad baanu dhammaantoodba ugu mahad celinaynaa.
Labada nin waad garanaysaan. Sebastian wuxuu ka soo jeedaa Germany, Peterna Switzerland. Aad bay dalka u jecel yihiin, dadkaba si fiican waad la shaqeeyeen. Kolley guddoomiyaha gobolkuna abaalmarin buu marinayaa. Iminka see u jeclaadeen, Peter wuxuu yidhi waxaan iibsanayaa qaalin iyo laba Riyaad sacabka garaac si aan Caynaba uga teginoo mar baan ugu soo noqdo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya marka hore Peter. Peter wuxuu ka yimid Switzerland. Isaan kusoo dhaweynaya. Welcome, Peter. The city, the region of Saraar region show appreciation what you have done, you and Sebastian, and we'd like to welcome you to microphone. The competition today was very excellent. GED did a great job, and we appreciate once again. So welcome to the microphone now.
Very happy to be here. We're very happy to work here and we're very happy to do something good for you guys. All of this, why we are here, what keeps us going, is just the smile in your faces that we see every day when we see you on the streets, in the hospital, and especially during a fantastic day like today, during this run. So it was a pleasure for us to help organize this today.
Wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay markaan maalin walba la kulmo, haddaanu shaarica kulno iyo haddaanu shaqada kulnoba, dadka reer Caynabe had jeer farxadda wejigooda ka muuqatay, had iyo jeer wejigooda uu qosol ku dheehan yahay iyo farxadii. Orodkan maantana aad baan ugu faraxsanahay qabanqaabadiisa. Maanta waa nahay 100 ciyaartoy markay kasoo qayb galeen iyo intaasoo qof oo hareere ordaysay, intaasoo qof kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi, waana mid aan ilaawi karayn.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa sheegay in tartamada noocan oo kale ahi ay muhiimadu leeyihiin isdhexgalka dhalinyarada iyo kor u qaadista hamiga daayarta kala duwan ee soo koraysa.
Runtii markaaynu dhinaca caafimaadka ka hadalno, qolada GED waxay gobolka ka qabatay waa wax aada u muhiima ay nooga qabatay. Waynu ognahay tuulo tuulo iyo degdegmo degmo gobolka ay uga fureen goobo caafimaad. Waynu ognahay gawaari wareegtaa jirta oo caafimaadka ah oo ay soo kordhiyeen oo jirta, sida aad idinkuba aragteen. Runtii waxa weeyaan caafimaadka gobolka markaynu waxa kaloo dhan ka tagno, cusbitaalku muhiimaddu inoogu jiro waynu ognahay. Dawo bilaashaa taalla, dhakhaatiir mushaar la siiyaa jooga, nursingkii baa jooga, auxiliarygii baa jooga. Waxaasoo dhanna mushaar baynu siiyaan, way ognahay. Dhaqaalaha gobolkana inay dee dhinacna kasoo kiciyeen oo dadkii mushaharooyin iyo waxay ka shaqeeyaan heleen baynu halkaa ka arkaynaa. Waxaa kaleynu arkaynaa caafimaadkii dadka inay dhinac walba markay tahay aada ugu dadaaleen. Inagoo sii sagooteynaa xilliba kolba waxbaa taagan. Horta caawa waxaynu ku maamuusaynaa inaynu iyaga aynu shahaado sharaf guddoonsiino. Aynu shahaado sharafta aynu guddoonsiinayno waxaan ugu talagalay oon ku siiyey waxqabadkooda iyo sida ay inoola shaqeeyeen ee quruxda badan ee fiican.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi jaayisado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 10kii orodyahan Ee kaalmaha ugu horeeyay ka galay tartankaasi dhinaca orodka ah, iyadoo sidoo kale halkaasina shahaado sharafyo lagu maamuusay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, suduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Karaaciin iyo mas-uuliyiinta hay-adda GED. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.